Af Soomaali badan oo aftahana, af Soomaali badan yaqaano oo aad af badan oo af qurux badan, war qurux badan, war qurux badan buu sheegay. War qurux badan waxaa taqaanay dabcan halkan waxaan horay uga baranay Wasiir Bayle. Sidaasi la mid a gabayo iyo war qurux badan nimanka reer waqooyiga waa lagu yaqaanaa. Sanad ka bacdina markii uu xilka waayey, dabcan waa la ogyahay, Hargeysa buu tegey. Dabcan isagana sidaasi la mid ah warbixin war fiican oo qurux badan oo aad u fiican oo dalku halkan maraya, barwaaqa dhacday, kanaa ka dhacday ayuu noo sheegay. Waxaasna ma aha waxaa lagu yaqaanana. Waxaan ka rabnay buug dhammaystiran oo xisaab xirkii dalkan masaakiinta ay cashuurta la ururiyey, kharashaadkiisa u bixeen baan ka rabnay. Noogamana jawaabin wasiirku. Saaka waxaa baarlamaanka la horkeeno oo laga doodayey wax lagu sheegay xisaab xirkii 2024, laakiin aan ahayn xisaab xir oo ah warbixin guud oo aan sal iyo raad midna lahayn, oo runtii muxuu ahaayey ay ka muuqato mas-uuliyad darro aad u weyn, sababtoo ah xisaab xir waajibaadkii laga rabay iyo qodobadii laga rabay xisaab xir in naloo keeno iyo shuruudihii loo baahnaa ma aysan buuxin. Taasaan annagu dareen ka muujinnay. Dareenkaas aanu qabnay in xisaab xir dhammaystiran oo miisaaniyadda dadkan la ogyahay dalkan siday ku timaado, wax yar oo ka soo xarooda dakhliga gudaha iyo deeqo muxuu ahaaye bannaanka adduunku noogu deeqo, si dhammaystiran xisaab xirkii saxda ahaa in naloo keeno ayaanu codsannay. Taasna dabcan dee goobjoog ba u ahaydeen, waana arkayseen in nala afjabiyey oo guddoonkuna afjabiyey. Wax la rabo in la xalaalaysto oo ah waxaasaa baxay ee muxuu ahaye noo xalaaleeya ayaa ka muuqatay meeshan. Xisaab xir dhammaystiran oo dalkan baxday oo faahfaahsan iyadoo dhammaystiran, xisaab xir sida lagu yaqaano waa la yaqaanaa, ayaanu inaan nala hor keeno. Dabcan waa arkayseen xildhibaano dowladdu ay ah dadka muxuu ahaayey ay wax ka baxsan mushaharkooda, anugu hadda ma carabaabaayo, wax ka baxsan mushaharkooda oo laaluush camal ah ay siiso, inay annaga noo celinayeen oo meesha ka durbaan garaacayeen oo na afjabinayeen oo macaa uu guddoonku qayb ka yahay, taas oo ah ka baalmarsan mas-uuliyaddii qarankan. Qof xildhibaana oo mas-uul ah oo dalkan la ogyahay xaaladiisa iyo duruufuhu ku sugan yahay, runtii marka waa nasiib xumo. Innaga waxaan codsanay xisaab xir dhammaystiran oo faahfaahsan sida saxda ah oo shuruucda caalamiga iyo xeerarka dalka u yaallaba ay yihiin, xisaab xir dhammaystiran oo faahfaahsan oo xisaab dakhligii soo xarooday 2024kii oo macaa miisaaniyaddii ay ku jirto bannaanka nooga imaanaysa kabka ahayd siday u baxday oo dhammaystiran in muxuu ahay naloo keeno. Dabcan waxaa arkaysaan wasiirku oo nin dhallinyaro ah, af Soomaali badan oo aftahana, af Soomaali badan yaqaano oo aad af badan oo af qurux badan, war qurux badan, war qurux badan buu sheegay. War qurux badan waxaa taqaanay dabcan halkan waxaan horay uga baranay Wasiir Bayle. Sidaasi la mid a gabayo iyo war qurux badan nimanka reer waqooyiga waa lagu yaqaanaa. Sanad ka bacdina markii uu xilka waayey, dabcan waa la ogyahay, Hargeysa buu tegey. Dabcan isagana sidaasi la mid ah warbixin war fiican oo qurux badan oo aad u fiican oo dalku halkan maraya, barwaaqa dhacday, kanaa ka dhacday ayuu noo sheegay. Waxaasna ma aha waxaa lagu yaqaanana. Waxaan ka rabnay buug dhammaystiran oo xisaab xirkii dalkan masaakiinta ay cashuurta la ururiyey, kharashaadkiisa u bixeen baan ka rabnay. Noogamana jawaabin wasiirku. Guddoonkana ku raacay oo tusaale ahaan waa arkayseen inuu afjabiyey. Marka intaasaan annaga dareen ka qabnay. Dadka Soomaaliya intii aan ku matelnay oo dareenka iyaga ahayd waa sheegnay, waana mas-uuliyaddayadii. Aniga laaluush ma oran. Dabcan waa arkayn xildhibaano annaga naga soo horjeeda oo dabcan u muujinaya annaga mucaarad nagu tilmaamayey. Haddii aan mucaarad nahay, haddii ay muxaafid yihiinba, waa mas-uuliyadna saaran inaan xisaab xirka dakhliga soo xarooday ee dadkan cashuurtooda ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay bixiyeen iyo wixii adduunka ku taageeray dalkan tabarta yar inaan wasaaraddii aan u wakiilanay aan weydiinno: war kharashkii see u baxay, xagguu aaday, madaxyadiisu sidee yihiin? Inaan weydiinno waa waajibaad annaga aan leenahay iyo abaar aanu leenahay. Marka in xildhibaanada qaar ka mid ah oo guddoonku xataa uu qayb ka yahay arkayseen inay noogu jawaabaan si khaldan oo annagina la afjabiyo oo wixii aan codsannay si faahfaahsanna looku dhammaystiri waayo, runtii waa nasiib xumo weyn. Laakiin annaga mas-uuliyaddiina saarnayd iyo waajibaddii xildhibaan ahaan annagana saarnayd, xildhibaanadii hadda aragtida ka dhiibtay oo dooda ah inaan waxaan xisaab xir ahayn laguna qanci karin, annaga waa sheegnay. Mas-uuliyaddaasna ummadda Soomaaliyeed baan u haynay, waana gudbisanay. Guddoonka golaha shacabkana runtii nin weyn oo oday ah oo guddoomiye Aadan Madoobe ee dalkan horeyna ugu soo shaqeeya, maantana oo mas-uuliyadda meesha ugu sarraysa haysta, waqtiguna gabaabsi ka yahay wey.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.